Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay guddi ka kooban aqoon-yahanka dhalinyarada wax kusoo bartay waddanka Itoobiya iyo dalka gudihiisa, kuwaas iyo badankoodu ka shaqeeya hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah. Kulankan oo ay ahayd ujeedadiisu sidii dhalinyarada aqoon-yahanku qayb uga noqon lahaayeen dib u habeynta iyo horsocodka nidaamka dowladnimo ee lasoo dhisayay 26kii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka hadlay kulankaasi. Hase ahaatee, waxaa madasha furay oo ujeedada kulankaasi ka sheekeeyey dhalinyarada aqoon-yahanka ee munaasabada loo qabtay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa aanu doonaynaa in aanu qarankan u adeegno, wax badanna u qabanno, aanana hagrana. Mudane madaxweyne, waxa aanu doonaynaa inaanu qarankan u qabanno oo aanu ka gaadhno halka ugu sarreysa oo ah xilka madaxweynenimo. Waxa aanu doonaynaa in aanu sii bilcinno, sii muujinno hilankii uu madaxweynuhu jeexay ee horumarka ahaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa tiimkan ku jirta tamar badan, waxaa ku jirta firfircooni badan oo aan lala seexan karin, waxaa ku jirta wadaniyad caatifadaysan islamarkaana isu dheeli tiran haba ay aqooni ku dheehan tahay. Waxa aanu jecel nahay dalkan inaan u hiilino, waa haddii idinku aa noo hiilisaan.
Anigu dhowr qodob ee yaryar un baan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Kow, markay noqoto inaanu u baxno jaamacad dabadda ah, ujeeddooyin baa runtii ka dambeeyey. Ujeeddooyinkaa ka dambeeyey waxay ahayd in saddex meelood xoogga la saaro, sidoo kalena kor loo qaado meelaha gaabku ka jiro ee bannaan, la xoojiyo institutionska dowladda si loo helo oo loo gaadhsiiyo bulshada adeegyadii loo baahnaa, uu qofka u shaqaynaya uu noqdo qof garan kara aqoontan uu soo bartay in aanu meeshuun la fadhiisanin, inuu uga faa'iideeyo dalkiisa iyo dadkiisa intaba.
Waxaa kaloo la sameeyey horumarinta kaabayaasha hay-adaha bahda cadaaladda. Waxaa la dhisay xabsiyo badan oo gobollada dalka o dhan laga dhisay qaarkood, sida xabsiga magaranaysa ku yaala Laascaanood oo si weyn uga qayb qaatay nidaamka garsoor ee gobolka Sool oo u baahan in aada loo xoojiyo. Waxaa la dhisay xafiisyo xeerlaalin oo heer gobola ayaa la dhisay. Waxaa kaloo la dhisay xafiisyo kale oo bahda cadaaladda u adeegaya. Waxaa kor loo qaaday xirfadaha iyo aqoonta garsoorayaasha, ku-xigeenada iyo xeelaalayaasha guud iyo guud ahaan shaqaalaha maxkamadaha, court secretariatska waxa la yidhahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee ku wehelinayay shirkaasi.
Marka hore waxaan doonayaa inaan tafsiir yar ka bixiyo dhallinyaradani waa kuwama. Marka labaadna aynu eegno maxay nagu soo kordhinaya. Dhallinyaradani waa dhallinyaro ka dhashay tacabkii Somaliland, bilmacna alkelima waa ruuxii Somaliland oo qofa. Dhallinyaradani waxay ku dhasheen oo ay ku barbaareen oo ay wax ku barteen oo ay ka shaqeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markay noqdeen ayay waxbarasho dheeraada dibadda u doonteen. Dibaddii may tacabirine, way ku soo noqdeen dalkii, dabeeta way shaqeeyeen. Intooda badani waxay haystaan ugu yaraan laba digri. Ma aha qaar markooda horena meel fog kale ka yimi oo xogtu ku yar tahay. Dhallinyaradani waxay joogeen intay Somaliland jirtayba, waxay la socdaan tallaabo kasta oo la qabanayay. Waxay garanayaan inuu Maxamuud Xaashi 91kii maayarka Burco ahaa, oo ma odhanayaan xagguu jamhuuriyadda ka soo gala. Waxay garanayaan maalin walba tallaabadii la qaadayay.
Madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada, xubnaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale ee dowladda, kooxdiinan aqoon-yahanada ah ee soo abaabulay xafladda tan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waa you have taken me in surprise, waayo ma aan ogeyn runtii, ma aqaan xoogaa muddahan dalka ka maqnaayo waxay tahay inay jiraan dhalinyaro quality-gan leh, aqoontan leh, experience-kan leh, sidaa wax u soo bartay oo ku jira civil service-ka dowladda iyo wasaaradaha iyo dalka inay oo tiradan leh inay jiraan. Aniga markaa sidaan u idhi, xoogaa waxay igu noqotay arrintan oo arrin mucjiso cusub. Waan salaamayaa, waan soo dhaweynayaa, waan bogaadinayaa. Dabcan dee madaxda iyo dowladda aad u soo jeediseen, aad wax u sheegteen baana ka mid ahay.
Dhalinyaro, agaasimaha waaxda maamulka lacagta waa dhalinyaro. Iminka ninkaa dhalinyarada halkaa fadhiya waa dadkii dhalinyarada ahaa ee kusoo tababarno Etoobiya. Saraakiisha ciidamada laftooda isbeddel baanu ka sameyn. Taliyaha howlgelinta ciidamada qaranku waa nin dhalinyaro ah, waa dadkii kasoo baxay Etoobiya. Howlgelinta ciidanka ilaalada madaxtooyada mas-uulka iyo kabtankaa yari waa dad gaashaanle Nimcaan. Waxa weeyaan de waanu wadnaa. Waxaan leeyahay idinkuna waxaa idinku waajibay inaad deyntii soo celisaan dalka uu idinku lahaa. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu idin maallo, laydinka faa'iidaysto, inaanu idinka faa'iidaysano, idinkuna faano. Labadaas xilbaa annagana nala gudboon. Run ahaantii, muxuu ahaayey, qarankan ragga hogaaminaya waa rag ilaa iyo halkaa aa ka warramaysaan kasoo bilaabay iyagoo dhallinyaraa shaqo. Hogaamiyaha wanaagsani waa kale hal abuur, waa kale hilaadin, hubsiimo, hal adayg, hufnaan, himilo iyo hami fog oo ummadeed. Sidaasaa qaranku uu ku meel maraa oo ku dhismaa. Idinkuna inaad tabtaa iyo tubtaa aada daba socotaan waa lagama maarmaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaa inoo ballanaa in aynu qarankeenna u adeegno si daacad ah, inaynu dadaalkaba labanlaabno, inaynu gacmaha isqabsanno. Waa soo dhaweynaynaa talooyinkiina iyo tilmaamihiina, waa soo dhaweynaynaa dhaliilaha maamulkeenu leeyahay. Ka guban mayno, ka xanaaqi mayno. Xukuumaddani waa xukuumad bisil oo rag waaweyn oo siyaasiyiina hogaamiyaan, oo muxuu aha halkaa aad ka warramayseen ka soo bilaabay, oo tub dheer hogaaminta qarankan u soo maray ee aan iskaga soo boodin oo odhan haddaan kooyaa weeyaan. Waxa weeye oo himilo fog lahaa. Waxa weeye raganimaday ka mid tahay in waxa kaa xumaada aada toosiso. Bini aadan baynu nahay, waa qaldami karaa. Odhan mayno waxba maanu qaldin, waanu odhan mayno wax ma qaldi karo. Waxaanu leenahay wax fara badan baanu qabanay, wax wanaagsanoo badan baanu qabanay. Way jiri karaan dhaliilo iyo muxuu ahaa gudaloolooyin. Diyaar waxaanu nahay kuwaana inaanu toosino. Bulshada Somaliland caafimaadka qabta hadday farta noogu fiiqdo, dhalinyarada aqoon-yahanadii hadday farta noogu fiiqaan, culimada, diyaar baanu nahay naloo naseexiyo, nalala taliyo.
Aqoonta waxaad moodaa weli inay wax ku yar fadhiyaan. Aqoonta waxay wax ku yar fadhiyaan iyaad weli moodaa. Sidee dalkan burbur baa ku dhacay, dhismaynu bilownay. Burburka ku dhacay dhisma markaynu bilaabayna waktigaa waxbaa loo baahnaa. Allah naxariistay hogaamiye Cigaal, madaxweyne dhinta, Allah naxariistay, wuxuu yidhaa la yidhi iyo malaa nin loo keeno la yidhi ninkan baa af Carabiga iyo Ingiriiska yaqaano caynkan oo wax qor baa la yidhi. War nin af Carabiga Ingiriis ku hadma raba, nin ciidagala ka hadma rabaa buuri anugu. Macnaheedu muxuu jeeday? Saacaddaa xaalad taagneed baa cayn ka ahayd. Waxayse moodaa in weli tii ku joognay ilaa imika. Runtaa wanaagsani xaqiiqda ilaa maanta inaan weli tii ku joogno, weli aqoontii ay sidii loo rabay oo aan la qaranaa in weli loo adeegsan. Waxaase loo baahan yahay waqtigii aqoonta la adeegsanay weeyaane. Idinkoo dib waxa idinka xoog batay caaqil yaro waxaan xoog bartay jirin baa saacad walba sankaa naga soo goyna, wasiir iyo cid walba hoos joogeen. Dee sida ciriirsada meesha ka aqoonta ka saarto, dee ciriirsada aqoontu meesha ka saarto. Waqtigii aqoonta la joogaa, waa laga gudbay. Maanta hubka dhigid iyo maaragtay kuma jirno. Tart waxaynu waqti dalku development iyo horumar buu joogaa. Waxaad ka halka ka sharxaysay oo dhani waa waxa baahida loo baahan yahay weeyaan. Waa shuruucdaan sheegayna iminka dee muddadaan joogna anagu isma ammaanayna intaas oo shuruuca oo qabyo ah baan aan qabyo tirnay. In badan oo ina sugaysaana way jirtaa. Waa runtaa. Marka haddii dee qofkii intii dadkii aqoonta dalka usoo bartay ay samayn karaan, sabab aan ugu kharash garayno ama looga yeerno ajaaniba ma jirto. Laakiin sida hala fadhiinayo kuyeeda kugu dhiino fadhiga ka soo kaca. Markaa waxaan aad iyo aad runtii u hambalyeynayaa maxadka runtii CSI dadaal badan buu sameeyey sida loo soo bilaabay. Isku xidhka dowladda Etoobiya runtii oo iyadna inaga caawisay inay maaragtay dee Maadaama inagu aan dal cusub ahayn, inay jaamacadda ay nagu caawiso rag ka soo shaqeeya, hadday maaragtay agaasimayaasha, maarayaasha hore, guddoomiyaasha hore yihiin iyo hadday rag weli maanta dowladda jooga yihiinba. Runtii Ilka Casoo kale waa waxaad moodaa ragga noo qaabilsan xiriirka Etoobiya oo saaxiibo badan ku leh, agaasimaha guud ee maaragtay wasaaradda shaqada. Waa in la xuso qofka biniaadamka wuxuu qabto. Ma hadda in badan baa leh. Idinkuna intiin wax soo baratee magacii daafacday ee si wanaagsan wax u soo baratayna, sharaf iyo karaamadna waa idinku soo dhaweynaa. Kulankeenna maanta wax badan baynu kala faa'iidaysanay. Inaan taliya tusaaleysa siinahay mar walba way habboon tahay. Sidii maad sheegteen, bini aadamku inuu waxayna wax badan bay naga khaldabaad moodaayo, wax badanoo saxan lahayn inaynu halkeenu media la soo joogsano oo media waxaad moodaa si khaldan baanu isticmaalnaa. Dee si ka badan ba ummadda isku saxdaa oo saa sheegteen. Talooyin baa la isku soo jeediyaa, waa la isku yimaadaa, waa la wada hadlaa, halkaa waxaa ka toosiyaa la isdhahdaa. Si wanaagsan oo qurux badan baad u dhigteen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa talooyinkiina, aad baan usoo dhaweynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. In cilmigii la qiimogeliyana waan qaadanay, waanan qaadanaynaa. Golaha wasiiradana anigii madaxweynuhu waxaan faraynaa in wasiiradu ay wasaaradaha ku noqdaan, dee ninkii aqoontana la qiimogeliyo oo kor loo qaado. Taana